Waxaa gudaha magaalada Boorama maalinba maalinta ka dambaysa ku soo badanaya carruurta derbi jiifka ah ee aan haysan xanaano iyo meel ay u hoydaan, kuwaasi oo ay xaaladooda dibadyaalka ahi dad badan u muuqanayso. Carruurtan oo inta badan lagu arko goobaha faras magaalaha ah ayaa waxa ay yihiin kuwa aad u dayacan, inta badanna la arko iyaga oo meelahaasi ka dawarsanaya ama ay qaarkood isticmaalayaan maandooriyayaasha ay ka midka yihiin xabagta iyo jaadka. Qaar ka mid ah carruurtaasi darbijiifka ah ayaa waxa ay ka warrameen xaaladoodu sida ay tahay iyo waxa ay u tegi waayeen waxbarashada iyo goobaha kale ay ka socdaan mashaariicda loogu talagalay inay carruurtan darbijiifka ahi ka faa'iidaystaan.
Derbiyadaan seexanaa, wax alliya wax daryeelaan haysano ma jirto. Mid waliba noo yimaadaa, kamaradu naga duubtaa, waxba nagu cunaa, dawladaa loo tagaa. Weli wax alliya waxaan ka helna ma jirto oo naloo keenay oo daryeel ka dhigtana lagu yidhi ama iskuullana la geeyey ama gidaaradana laga qabtay, waxba nooma taraan. Markay kamartaa nooga duubtaan way naga tagaan. Gidaarada ma seexanaa, bilwood waan leenahay, gidaarada wana seexanaa. Dhaxan weyna dishay, dhaxamaa dhacaya dee arkayso tii dameeraa dilaysoo kalaa, taasoo kalaa nagu dhacday. Markaa feedhaha iyagu way liitaan. Iskuullada bilaashka waxaan u gali lanahay mas-uulkeen bana laleeyahay, xaamuglayaal baa tihiin, balaayo iyo dajini bay ka sheekaynayaan, waxna la siinaya ma jiro. Iskuullada bilaashka hadda haddaan isku kalifno aan tagtiin nidhaahno, mas-uul bana laga baahan yahay. Marka cidda hay'aduna caawinaysuna ma jirto.
Xamagtan ayaana dishay, xamagta inaan laga fadhiisiyaan u baahannahay, ina meel la seexiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maxaa yeelay inaan iskoola nalagu daro, inaan sida ciyaar xaafadka noqono, inaan mustaqbalkayaga hadhow ka talinaan u baahannahay.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, magaalada Boorama waxaa ku sugan hay-ado aad u tiro badan oo ay barhkood yihiin kuwa caalami ah, qaarna ay yihiin kuwa Waddani ah, kuwaasi oo lacag aad u tiro badan ku bixiya ama ku qaata mashaariic ku aadan daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Xaaladana waxa ay soo bandhigaysaa in arrinta carruurta derbijiifka ah ee gudaha magaalada Boorama ku sugan ay tahay mid weli u baahan wax ka qabasho dheeraada. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.